Isku hayb bay yihiin. Waxaa loogu diray bal inuu la hadloo la fadhiisto, laakiin markuu gurigiisii u dhowaaday oo la ogaaday inuu yahay, ma arkayse, taliyihii degmada Hodan, hore iyo gadaal ayaa xabad loogu shubay. Waxaa ku dhaawacmay darawalkiisi haddaanan khaldanayn. Sidoo kale isagii waa uu baxsadayna. Marka Cabdi Qaybdiid isaguna imaanshihiisa sidaasi ayay ahayd, oo meeshaasi jawiguu qiimeeyey, laakiin meeshaasi meel lagu bootayn karo oo lagu dagaalami karo ma ahan. Saybiyaana sartaa kuu soo hadhay. Habargidir waxay iska abaabuli jirtay Saybiyaano. Haddaad runta rabto, hadda ka horna waa kuu sheegay, haddii Baydhabo qalalaaso laga samaynayo, Baraawe fawdo lagu furaayo, meel walba gobollada dhexe meesha hubka lagu kaydiyo ay ka duulaan, Saybiyaano sartay ahayd. Hadda ka horna waa ka sheekaynay, meeshaas haddaan la duminin Habargidir abaabul ma ka dhammaanayo, saasaan sheegnay. Waay, Saybiyaano ninkii lahaa Daaroodka ahaa intuu yimaaday ayuu sartii ganjeelka, macnihii dib intuu ganjeelka u saaray, quful uu ku taagay, furahana wuu la tegey. Marka sidaasi awgeed Saybiyaana dambe meel wax laga soo abaabulaa way isku dhammaatay. Waayadii hore waxaa la dhihi jiray daarta Saybiyaano ayay dhashiikayaal la fuuleen, beeke amya la fuuleen, wixii way dhammaadeen. Gurigii qofkiisaa u yimaaday, qufuluu saartay, finita la musica. Horta xaaladaha meeshaasay marayaan. Magaalada Baydhabo haddaan u noqonno, taliyihii xerada Boonkaay ee xalay aan idinkaga sheekaynay, Xasan Hirkey, oo ma arkayse taliyihii madaxtooyada caasimadda Baraawe ahaa, ninkii Hawiyaha ka qaylisiiyey 80 wiil isagoo wata, saraakiilna ka laaya Hawiya la ogyahay, oo aan idinla wadaagaynay, oo Taliye Shub uu daba taagnaa, daacadda u ahaa qarannimada iyo madaxweyne Lafta Gareen, ninkii maanta xilkaa laga qaaday, sawirkiisa waa taqaanaan, Xasan Hirkey. Baabuurtii waa laga wareejiyey, waxaa lagu yidhi saaxiib lugey. Ninkaasi oo sidaasi loogu dhaarsan yahay Baraawa ka dagaalamay Digil iyo Miriflow, xalaan idinkaga sheekaynay, itus oo itaabsiya weeye. Taliye Shub baa daba dhigtay oo Xamar taliyaha asluubta ka ah. Lafta Gareen dadkii taageerayay saasaa xilka looga qaaday. Marka Baydhabo waxyaab laa ka jira. Waxaa lagu yidhi laba nin ka badanna kuuma ogolin, laba qof oo kuwaardiyeysa la lugee baa lagu yidhi. Baabuur laguma oggola, qoryaha dhig, xerada ka bax, jagadii waa lagaa qaaday, suuqaaga gal. Ma laguu sheegay intaas? Xasan Hirkey oo xalay shaqadii Taliye Shub aanu ka sheekaynaynay, saaka jagada waa laga qaaday. Digil iyo Miriflow, maxaad dareemi lahayd? Baraawe 80 wiil taariikhda ay dhigeen, ninka hoggaaminayey madaxtooyada, taliyaha madaxtooyada Baraawe ahaa, taariikhda aad ogtihiin dhigay, Hawiye ka qaylisiiyey, haddii maantay jago kale iskaba dhaaf, tii xeradii Boonkaay isagoo iska jooga, Taliye Shub intuu Xamar uga dhoofay, Lafta Gareen buu u dhow yahay daraaddeed, yacnii shirkadda ciidamada aniga aan dhistay saraakiisha ayuu ina jaajuusayaa daraaddeed jagada looga qaaday, rag kalena loogu dhiibanayo jagadaasi. Marka walaalayaal, xilli dambe inay tahay waan dareemaya, laakiin America iyo dhulkaasi xilli dambe ma ahan hadda. Haddii ay jiraan marka dad hadli kara oo Gawaaweyn iyo Mareexaan iyo Macallin Weyne sababta ay u dagaalamayaan mid kasta hadduu sheegi karo, waxaanu ku casuumi doonnaa istuudiyaha. Wuu hadli doonaa qofka, fursad baan siin doonnaa. Macnihii qof la caburin doonaa ma jiro, waayo hadallo kala duwan ayay qolo walba sheegaysaa, si macnihii gaar ah markay kuu soo wacday kuugu sheegaysaa. Annaguna dadka inaan dhegaysanno waa ku qasbannahay. Marka ugu horraysa horta Yuusuf Waddani ayaan siin doonaa jaanis.
Maalina waa ku salaamay.
Wacalaykum asalaam Yuusufow, salaamullahi, soo dhowow.
Waa dhowahay, malay maqlaa horta?
Si fiican baa lagu maqlaa.
Waa salaamaya muwaadiniinta Soomaaliyeed dhammaan, waa salaamaya adiga shaqaalahana si gaara idiin salaamayaa. Laba kelmadood oo aan rabaa inaan ka dhaho arrinta dabdamiska ee Saybiyaano.
Ku soco.
Horta anigu horaan uga hadla arrinkaanoo waxaan ku dhahay Xasan Sheekh waa cilqab baan ku dhahay, ma faham? Jaanis baa la siiyey, jaaniskiisana waa ka faa'iidaysaa.
Xaqiiq weeye, halkaanaa ka sheegtay, annagaa kuu markhaati furayna.
Soomaalidana way ogta, way rikoor garaysan tahay, way duuban tahay. Xasan Sheikh Saybiyan wuu ka kicihayaa shir kale iyo waxaa dhiman iyo meelo yaroo oo kaleetaa dhiman tanaxalayo 500 oo askariyo afarta koora ka dhiga, ma Fahad?
Weliba
Yo adagu militariyo noqda, ma Fahad?
Weliba kuwii Kuwii harama cad oo daraad Turkisom tababarka loogu soo xiraayay ahaayeen, iyagaa garka loo soo geliyey.
Wadooyinku ka xiraba. Marka waxa waaye dayra ruuxi qaadaa dayn baa u yaalle, weli digashadaadiyo dowdhaafka caashaqan dib u soo xasuustay. Habargidi cuquubaa haysa. Sheeko waxaa jirta ninka taliya shubhayo hadda muqaalifoobay oo dabjadiid u galay. Sheeko hadda ka hor yiriyaa jirta Baydhabo, ninkaas war ninkaas mageridiya oo dhaa asur istaag, asur istaag, nin meel ka istaago qoray daxayaan la istaaga, isagoo ku dhahay oo cuqubaa ku dhacday, cuqubaa heshay. Marka reer tolkay cuqubaa heshay.
Yuusufow, laakiin waxaan ku weydiinaa hadda ka hora
Xisaabtamaan waana say u jabeen, waa say
Yuusufow, hadda ka hora waxaa tiri inta waxaa ka dhahday dabdamiska loo dhaafi maayo, xarumaha dowladdana loo dhaafi maayo, waa laga kicinayaa, dhulkaana lala tumayaa, Habar Gidiraa dhahday. Sideed ku ogaatay?
Waxaan ku ogaaday ilma adeer waa in istaqaanaan irso, annagu waanu isnaqaanaa, ma faham?
Si fiican.
Habargidir saddex maaday tahay. Maadada koobaad horta creditku waa ka dhintay oo Habargidir Soomaalida kale dambiilayaal bay agtooda uga qorataan. Maadada labaad dowladnimo ma haysto, dowladnimada waa lagala wareegay. Maadada saddexaad waa ayraabeen, ma faham? Xoola ma haystaan. Ninkuna haddausan xoola haysan oo u baahan yahay waa gun, ma faham?
Nacam.
Dowladnimadii waa lagala wareego, Rooble iyo waa la siiyey, waa lasoo weliba waa lasoo dhisayay markaa, ma faham?
Nacam.
Marka waa kuwii ku kufriyeen, ma faham?
Ku soco.
Ninka la yidhaahdo walba ma soo islaantayo imaankii ma u taqaan adeerow dhaa, ma faham? Marka ninka la yidhaahdo waxay ummadda kalaa lagu dira Xasan Sheikh Muuse Suudiyo cod duubano Muuse Suudiyaa jiro, Sacadow reer adoogeeyow wuu salsalaaxaya, ma faham? Oda Muuse waa afaafu dooligu shayga markuu gacanta faraha kaa cunayo wuu afuufaa la yidhi, ma faham? Oo hurdada kaa kixi maayo, subaxdii fartaadoo go'an baad arkaysaa. Marka Muuse Suudi waa afaafuufiye markii Rooble, waa markii Rooble oo dhibaatada ku wada dowladnimada. Ha Sacadow ree adoogeeyo waa idin jecelaha Muusaa dhahay. Marka wuxuu yidhi nimaan dukan kasii darra diintana noogu soo dukan Muuse, inagu haddaa waxaa isla dhahday haddii la beeneeyo Muuse waxaa u dhaqaanaa dadka la hogaamiyo, ma faham? Muusey kasii liiteen. Marka waa la afuufay ee ninka la yidhaha xilkoodiyaa lagala wareegay, ayagaa dib loogu karbaashay, ma faham? Nin maa ka doodi kara Habargidir inay mansabka ugu sarreeya dalka haysa oo haddii laga reebo madaxweynaha Jamhuuriyadda hadda intay joogtaa ma iyadoo haddii Roob la joogi lahay ama nin Habargidir ra'iisul wasaare ahaa lahay ama uu maqaam sare hay lahaa dabdamiska la aadi lahaa. Ma Farmaajoa dabdamis ku socda? Uma socon de dabdamis maba muwaadiniin u arkaa, laakiin Xasan waxa u arkaa tuuga ay diid keenay oo dowladdiisii hore intuu dhallin yaray waktigii dhaafiyey. Xasan wuxuu aaminsan yahay jaaniskiisii berigii uu dhallin yaray inay Habargidir ka xumayso oo haddeeroo xooggiisii yaraada, indhihiisii yaraadeen, awooddiisii jira ay yaraatay ou jaga hela.
Aad iyo aad.
Marka
Ku soco.
Marka anigu waxaa horaan uga hadlay dowladnimadu waxa waaye waa system, waana wax laysku ogyahay, laakiin dee Xasanuma iman kuma ololay. Waxa waaye qofka haddaad ku ogeeday, qofku wuxuu ku ololay u sameeya soo maa. Xasan muxuu ku ololay? Qabyaalad, yaa tolahey, yaa hawiyahey, yaa abgaalahey, ma faham? Marka bahashi waa sii sii finjila finjilitaan waxaa la yidhahda qofta ka sii qaaday, ma faham? Wuuna ku khasban yahay Xasan, ma fahamtay, inuu kala didiyo inta yarta. Waa sidaad sheegta, Saybiyaana nin Daarood ha iska lahay, Xasanna waa u qoriya maxkamadana, nin Abgaala haa jooga warqada u saxdo, ma faham? Oo fiina wit weligii dambi laga daba hadli karin, ma faham? Macalmida racfaanka uga soo saxiixiya nin si aysan meeshaan saldhigga Habeer Gidir. Annagu waanu isnaqaanaa, anigu nin Soomaaliya ka yimidaana ma ahay, dadka qurba joogta oo muddo faraha badan waddankan jooga, nin Soomaaliya hadda dhow baa ka yimid, ma faham? 10 sanaan ma ogahay, ma faham? Marka ninka la yidhaahdo Habar Gidir saldhigeeru Saybiyaano ah. Saybiyaano iyo dabdamiska haddii lagala wareego oo nimanka saxad meesha laga saaray, waaba laga saaray, inaan dib dambe uma soo naqan. Waa jabeen, mafa waa jabeenoo aala jadan ma lahow dha, waa jabeen, ma faham? Ku diga maayo, laakiin waxa waaye musiibada gacmo hore ku doonteen. Ma asaaba min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum, ma faham? Xasan weliba sidaas ugu jeerdhaan, ma faham? Dusa xabsi ku qof kastoo hadlana wuxuu idhaa Xasan yo uga baqay. Dhagayso, Xasan 20,000 oo askari u haystaa, ma faham? Ninka la yidhaahdo dowladnimadiina uu haystaa oo wuxuu haystaa awooddii sharciyo dowladda, ma faham? Yacni nin waxash ah, nin xun, nin tuug ah, nin dhigyacaba ay og yihiinay sharcigo awooddii ay lahaayeen ay ku wareejiyeen. Marka eeddaa meeshaan anugu hadlay anagu melihi, waa waxaa tagtay tan, way ku tagtay taas, ma faham?
Waaye, laakiin Laakiin Yuusufow, dowladda annagaa dhisannay ayay dhihi jireen, Xasan annagaa keensannay Habargidir.
Waxa waaye
Hadda dowladdii ay dhisteen, Xasankii ay keensadeen, hadduu sidaan yahay u qaniinayo, maxay isaga celin la'yihiin?
Waas ruwaayad bay ahayd. Annagu waa isu naqaana Xasan qayladooda iyo sumcadooda iyo ninka la yidhaahdo horta dowladda si waa u dhisteen, sababtay tahay kursigoodii ku wareejiyeen, ma faham? Oo dee sidaa waa u dhiseen, laakiin Xasan amaal ma leeyahay, moogta? Waa in qofka bani aadamka waa inuu garbaxaa, moogta? Dowla kursiga ayagaa lahaayeen oo ku fadhiyeen, ma faham? Ku-xigeenkay lahay madaxweynaha, madaxweyne kalaa ku fadhiyey, ku-xigeenkuna ayaga u ahaa, doorashada ayagaa madax ka ahay, xataa ninkii ugu horreeyay baarlamanka loo doorta ayaga u ahaa oo ugu weyna. Marka wixii oo dhan waa daroob gareeyeen, daroob gareey mataqaan, wixii oo dhan way iska dhigeen, ma faham? Iyagoo diinkii waxay dhaqdeen diinki qolof la'aantii socday ee haddii ku soo dhoobatay, qolofkii iska qaadeen, ma faham? Dowladnimadu waa cover, waa qolof, moogta?
Waay.
Dowladnimadu waa ku protect garaysa.
Yuusufow, laakiin banaanbax bay dhigaayeen, way mudaharaadayeen.